Guddigan oo ka koobnaa ganacsato iyo culimaa-udiin, islamarkaana ka shaqaynayay soo iibinta warshad sameysa ama soo saarta oksijiinta, kaas oo lagula tacaali doono dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 oo saameyn xooggan ku yeeshay guud ahaan bulshada, ayaa shirkan jaraa'id waxay u qabteen sidii ay ugu warbixin lahaayeen dhaqaalaha la ururiyey iyo halka ay marayso soo iibinta warshadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waabiri, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka shirka.
Maanta halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo ku saabsan howl aan soo wadnay bishii u dambeysay, hadda saddexaad ilaa afraad. 10-kii bishii saddexaad ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradda, cafwan, wasaaradda caafimaadka waxaanu isla qamaqaabinay shir looga hadlayo xilligan dhibaatada jirta oo ah inaan waddankii ayna online oxygen iyo warshadihii dhalin jiray toonna. Runtii si fiican baan waxaan isula fahanay in maaragtay baahi weyni jirto. Wasiirka caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari baa nala joogay iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. 13-kii waxaan sameynay guddi ganacsata ah oo rugta ganacsigu ay kusoo saartay, ay soo saartay yani, iyo ganacsatada si ay uga shaqeyso. Runtii qaybna waa fadhidaa, qaybta kalena hawlay ku maqan yihiin. Alxamdulilaahi, muddadaas ganacsatada reer Puntland waa kulligood oo dhan waa u mahad celinayaa, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar dhammaantood wixii tabartooda ahayd way bixiyeen. Maanta waxaa la joogaa meeshii ugu dambeysay oo warshadii koronto, warshadii dhalinaysa oxygenka la diray. Runtii arrintaas arrin aada u weyn way, bishaaro weeye. Waxaan ugu bishaaranaya dhammaan Puntland iyo dadweynaha inay bishaaradaas naga qabtaan. Alxamdulilah, marka mahaddaas waxaa iskale Ilaah, marka labaad waxaa iskale guddigii shaqada qabtay, saddexaad waxaa iskale ganacsatadii, ganacsatada waaweyn iyo kuwa suuqa iyo dadweyne fara badan oo adeecadahan lacagta kaga ururinay.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimaa-udiinka Puntland kana tirsan guddigan ayaa si guud ugu warbixiyey dhaqaalihii loo ururiyey soo iibinta warshadaasi, isagoo tilmaamay in hadda la dalbay.
Dhaqaalaha ururintiisa waxaan ku dhinac wadnay in aanu raadino meelaha laga helo warshadaha sameeya oxygenka ama oxygen generatorska. Waxaan la xiriirnay Turkiya, qiimeynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay India, qiimeynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay China, qiimeynaan ka helnay. Ugu dambeyn waxaan ku qanacnay inaanu China ka iibsano, annagoo duruuftayada iyo jeebkayaga iyo dhaqaalaha fiirinayna. Kabacdina China muddo dheer ayaan waxaanu isla wadnay wada hadal. Kabacdina waxaanu markii u dambeysay isla qaadanay heshiis. Waxaa annaga markaa wakiil noo ahaa oo nimankaa noo dhexeeyey company reer Puntland oo China degan, waana laga yaaba Soomaaliya o dhan inay ka kooban yihin, annagu intaan ka naqaano un baanu sheegaynaaye. Waxaa la yidhaha Quick Chain. Companygaas ayaanu wakiilanay. Kabacdina waxaanu kala saxiixanay, waxay la soo saxiixeen heshiiska Chineska iyagoo annagana matalaya, waana kaas. Waxaanu maantay u shubnay 30% lacagtii aan ku heshiinay warshadda ayaanu u shubnay, oo noqonaysa $27,534. Kabacdi waxaan ku heshiinay marka ay helaan lacagtaas depositka ah oo 30% qiimaha ka ah in ay warshadda ku soo saarayaan 35 maalmood. Marka laga bilaabo berrito, 35 maalmood ayay warshaddu ku diyaar garoobaysaa. Yacni waxa weeye wuxuu ka samaysan, wuxuu ka kooban yahay oxygen generatorkii iyo accessorieski kaloo la socday, ama boosterskii ha ahaadaan, ama maxaan ku leeyahay primary tankiga hana ahaado, ama storage tankiga ha ahaado, ama secondary maxaan ku leeyahay storage ha ahaado, iyo accessorieski kale oo dhan ay wadatay. Waxaa kaloo weheliya oo warshadda la socda 480 haamood ama cylinders waxa loo yaqaano oo lagu shubo oxygenka, oo midkiiba uu yahay 40 litir. 40 iyo 480 haamood oo faaruqa oo min 40 litira iyo warshadii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo ku heshiinay kambanigu inay noo soo diraan engineer noo sameeya commissioninka iyo noo tababar noo sameeya, 7 beri noo tababara shaqaalaha shaqada qabanaya.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.